Aniga hooyaan ahay, maxaan qalbigaygu wuu gubanayaa, laakiin waa ku samirsanay qadarta Alleh. Ilaahay subxaana watacaala i siiyey shalay, maantana iga jeclaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad in leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tabanaysa waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalinta taana muuqaalka daawadanta. Ugu horreyn bas sidaan ula socota update keena subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like gareeyo. Mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, meeshii Malaysia musiiba ka dhacday. Horta waa ka xumahay, dib ayaan u dhiga doonaa hadalkayga waxaan aan ka aaminsanahay. Sidoo kale dhaqamada Malaysia yaalo, youtuberska Malaysia dhaqamadooda, waxaasoo dhan dib baa u dhiga doonaa. Haatan tacsiib baa taal oo wiil yar baa hooyadiis ka geeriyooday, Samsam. Ilaahay ha u naxariista ayaa leeyahay inanka yaraa ee dhashay ee curadkeeda ahaa. Hadalkii dib baa u dhiganaya. Samsam ayaa iminka soo hadashay ayadoo dhulka la sintay youtuberska Malaysia oo xitaa koob biyaha u geey waayay xilligii ay dhibaateysaneed, canugeedana oo ka sakaraadaya. Haddaba dhaqamadooda iyo waxyaabahaas oo dhan dib baan u dhiganaya iyo waxaan aan ka aaminsana aniga. Waxay la daawatiin Samsam, hooyadii dhibaateysaneed ee cunugeeda ugu geeriyooday Malaysia, bisnees Soomaalida iyo weli youtuberskii Malaysia ay caawin waayeen, ayaa haddaba waxay sheegaysaa wax walbo iyo weliba qaabkay u dhaceen. Haddaba muuqaalkeeda oo dhammaystiran bay la daawada.
Waa dhawaay Farxiye walaalo.
Waa ku mahadsanta horta baacan inaa caawa maaragtay iga heshay inaa live kasoo gashid adoo raba inaa waxyaaba badan clear garaysid ama caddaysid. Soo dhow baay.
Waa dhawaay horta dhammaan asxaabta meesha ku jirta, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Dhammaan inta meesha ku jirto, inta iisoo duceysay, inta dhibkayga dareentay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan meesha usoo koray hadda wax yar inaan caddeeyo, maadaama aan waqti aan video YouTube ku duubo ama aan YouTube ka hadlo aanan haysan. Tan xataa igu adag tahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan wax yar aan caddeeyo. Horta qof walba wuu dhimanayaa, maanta qof adduunkan joogayo ma lahan. Qof walbana saacadiisa ma dhaafayo. Aniga hooyaan ahay, maxaan qalbigaygu wuu gubanayaa, laakiin waa ku samirsanay qadarta Alleh. Ilaahay subxaana watacaala i siiyey shalay, maantana iga jeclaaday. Saqiir waayo, dembi ma lahan, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, waxaan arkay gabar hadda YouTube kusoo duubtay, Amiire Qurux baan rabaa wax yar inaan halka ka dhaho. Horta Amiiroy, waan ku salaamayaa marka hore. Waxaad tiri anigu ma aqaani. Horta ma la socdaan asxaabta?
Haa, kula socdaan, commentiga xiro unhay kula socdaan.
Commentiga haddii la socdaan YouTube-ka ee clipka soo gelisay, ha soo qoreen, iska fur commentiga.
Okay.
Aamiin. Haddii la socdaan topic-ga aan ka hadlayo, ha soo qora YouTube-ka kasoo aragteen. Videoga hadda soo gelisay Amiiro Qurux waa ka hadlayaa channelkeeda. Ha abaayo, okay. Waxaan rabaa inaan wax yar dhaho. Amiiroy, horta waxa weeyaan waxaad tiri ma aqaano gabadhaas. Horta aqoon waxaan u malaynayaa qof maanta garab u baahan inaan aqoon u baahnayn inaa aqoonaatid. Shalay adi dhibaataa kugu dhacday, anigu kuma aqoon. Waa kaas, waa soo fadhiistay YouTube, waa kasoo hadlay, macnihii dareenkayga ku muujiyey si qiiro leh, xanuunka aad dareemaysa inaan kula dareemayo. Kuma lahayn aqoon, ma fahante?
Maanta waxaa keentay anoo tacsi ku dhex jiro wiilkaygii aniga 24 saac kama soo wareegin, 24 saac kama soo wareegin intuu uu qabriga ku jiray. Inaa intaa codkayga keentid aa weliba soo jarjartay oo intii muhiimadda ahayd aad ka soo reebtay, aad bulshada Soomaaliyeed aad la hortimid. Horta wax walba waxaa la yiri, maxay ahayd maamaadii, kor kor waayeel waa wada indho. Qof waliba waxa waaye wuu arkayaa, qof waliba waxa wuu u jeedaa. Anigu maanta ma qofna kuma qasbaayo muxuu qofkaas iisoo booqan waayey. Qof isaga xor ah, qof wuu soo booqan karaa, kumana soo booqan karo. Ilaahay wuu kuu sakhiri karaa, kuuma sakhiri karo. Qasab maa inuu qofku kusoo booqdo, ma fahanti? Marka intaanan aan usii gudagelin sheekada, codkan jeclaan lahaa ina dhegeysiisid.
Waa ku mahadsantahay ducadaada, aad iyo aad baa waa ku mahadsantahay ducadaada, aad iyo aad.
Farxiya, wax yar iisug. Soomaalida 1.7 aa meesha ku jirto, dhagihiina fura, si fiican u dhegeysta. Videoga gabadha walaashii soo gelisayna codka ay kusoo dartay si fiican usoo dhegeysta. Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasaa ka arkaysiin, ma fahanteen?
Waa
Soo dhagihiina furta, dhegeysta codkoo dhammaystiran waa kan oon lasoo jarjarin. Dhegeysta siidaa.
Mahadsantahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsantahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday, so waxa waaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxa waaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay? Because markii aan go'aan gaaray inaan qof iyo 20 beri cusbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdona waxa waaye markii ugu horeysa uu arko isoo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? So ani qof qasab kuma lihi inuu isoo booqdo, macnihii khasab kuma dhahaya igu soo booqdo, laakiin maadaama farxadda la isla qaybsado oo marka oo farxad jirto, haddana murugtana waxa fiican dadku maadaama ay isku wadan joogaan, isku shaqana leeyahay, de qofka dhibaataysan in la garab istaago oo maxay tahay waxba yaan la siin, aniga waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxa waaye de hooyo keligeeda family ima joogo, waxba ma qof oo maalin caawiya ama wax iga caawiya cusbitaalka ku jirana wuu fogaya, intaas waxa waaye abaal baan uga hayn lahaa, ma fahantay? So haddana waxa waaye alxamdulilah, ma wax dhib leh ma aha walaalo. Waxa waaye maalinka ay soo wacdayna anaa rabinin qof inaan ka qabto taleefanka, ma fahantay? Because waxa waaye go'aan aan qaatay, so ani dadka waxay yihiin meesha jooga ogaaday, so go'aankayga ku taaganay, ma rabo inaan jabiyo. Adiguna waa ku mahadsantahay wicitaankaaga. Thank you.
Okay, Soomaaliya inta videoga soo daawatay way soo daawatay, codkana way soo dhageysatay. Marka koley waxa fiican qofku hadduu wax hadduu sheegayo inuu wax macnihii fiican ama been haddaa sheegaysa, wax la yiri wuxuu eg baa la sheegaa. So ani gabadha walaashaay iyo walaashay horta ma aflagaadeynayo, laakiin se u hadashay baan xoogaa ka yara damqaday. Anoo maanta maxay tahay tacsi ku jiro, wiilkayga adduunka ka fiirsanayo waayey. Ilaah subxaana watacaala maxay tahay ayaga jeclaystay, alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Qofna ma eedeynayo maanta, qofna xanuun ma qaadi karo mana keeni karo, laakiin waxaa macnihii damiir xumo ah gabar Soomaaliyeed oo maxay tahay waxba idin wadaagin, haddana isku building degantihiin, qof aadan waxba aadan aqoonin, aan waxba la wadaagin oo islaam ah, haddii maanta tacsi ku timaado waad u tegeysaa. Ilaahuma qofkaa dad iska dishiin darsaatiin, xaqa laisku leeyahay, maxay tahay waa laisku tegayaa, waa laisku tacsiyadaynayaa. Laakiin anagoo isku building degan Oo haddana ayna iisoo tacsiyadeyn, haddana ee cod aan adna weliba u diray, iyadoo uma dirin, adna aa u diray ay keentay oo tiraahday Soomaaliya runta hala ogaado, oo weliba soo jarjartay codkoon dhamaystirnayn. So taas waxaa u arkaa damiir xumo iyo maxay tahay caqli xumo baa u arkaa. Naag weynaatay oo ilaa tukuuro iyo gar iyo kafuur leh inta meel soo fadhiisatay sheegaysa macni waxyaala aan munaasib ahayn. Soo horta dee waxba kaama oranayo, ma fahanti? Waqtina uma hayo hadda aan YouTube ku soo fadhiisto wax ku soo duubo. Marka umuurahayga ii kala toosaan, xaaladda aan ka dhac aan ku jiro hadda ka baxo situationkan, markaas wax weeyaan si fiicana laysku dab saarayaa. So intaasa meesha u soo koro inaan sheego. Marka dee Farxi, adigana waa mahadsantahay walaalo.
Maya Samsamey, mid baad baay macaan ogsoonayn, taasoo ah horta fiiri, adduunka kana walaal lagu yahay, mar walboo la faraxsan yahayna walaal lama ahaan karo. Dee marka murugada iyo farxaddaba ila qaybsatid baa walaal nahay. Waxyaabahan aad arkaysid ama qadaryadan ama xayeysiinta yaryarka aad arkaysid, yacni waxba iyaysan damiirkaaga u dhimin. Dadku jecel baa haysataa, Soomaali weyn baa ka dhalatay, qof qiimo leh baa tahay, maamo wanaagsan baa tahay, waanu ku jecelnahay. Ilaahay baa naga jeclaaday Maxamed Yare. Marka baay macaan, niyadda khayr u sheeg baan dhihi lahayn. Dhammaanna waxaan jeclaan lahaa inaad u soo ducaysaan. Anuu wax kale kuma soo gabagabeynayo, wax kale kuma soo gabagabeynayo. Soomaali Gamer, waa mahadsantahay boo macaan, Ilaahay thank you boo macaan. Social media nolosha tana arkaysaan, behind the scenes wax la dhahaa jira, waxaan aragtay kaamirada gadaasheeda ah oo nolosha dhabta ah. Wax walbo qosol aa aragtaan, wallaahi lacadiim waxba kama jiraan. Soo waxa garatay ma ahan. Anaa garabkaaga taagan, beri baan taagnaanaya, maantaan taaganay, shalay baan taagnaa, mar walba anaa ku garab taagan. Wallaahi baadan ciilayn, qof ciilan ma tihid, qof Ilaahay ma aragtay dadkaas sharafta loo karaamaysan ka dhashay ka dhalatay baa tahay. Ya haddii ma aragtay runtii waxaa damiir xumo ah gabadha walaasheeda Amiira in iyadoo aysan ka soo wareegan 24 hours, ma aragtay gabadha tan oo diiqadaysan taankii wiilkeeda yarkaa la aasay in video aa ka soo duubtid. Ya damiir xumona ma ku dhihi karo, mana garanayo walaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa ma taqaannaa inaa saa wax ka bedeshaan reer Malaysia. Wallaahi alcadiim, saa haddaad tirahdaan ku wada soconaynaa, walaaltinimo dhaba ma jirto, because mar walbaa faraxsannahay inaan isku wada imaano, isla qosolno ma aha. Markaa ma aragtay murugeysanahay waa inaad garabkayga taagan tahay, adna markaa murugeysan tahay waa inaad garabkaaga taaganahay. Haddii kale walaaltinimada dhabtaaba ma jirto. Yah wax kaa dhiman maanta ma jiraan Samsamey, qof gobaa tahay. Yah wanaagaagana waxaa yaqaana ama gudi kara qofku bartay, qof kale barasho ugama baahnid in ma aragtay cajalado laguu shido. Waan ku jecelahay, Soomaali oo dhan baa ku jecel, intaa halkaa ku daawanaysa 4K-ga ah baa ku wada jecel oo maanta garabkaaga oo ka wada damqatay murugada aad ku jirtid maanta waad ka baxaysaa. Wiilka yarna saqiir buu ahaa, Ilaah baana kaa jeclaaday walaashay macaan, waana kula dareemi karaa xanuunkaaga. Waxaan ku dhihi lahaa baay macaan, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, wax kastoo jeceshahay Ilaahay hoostaada ha soo dhigo.
Aamiin.
Duniduna dadku isku mid maaha, shaatigaasaa laba wada wataa maahane, dadku isku wada mid ma ahan.
Aamiin macaanta, aamiin.
Yaa social media inta lagu jiro waxaa lagu kala bartaa noor qof maaragta, dhowr qof oo noocyo kalale baa lagu kala bartaa, waana lagula jiraa lagulamana jiro, yacni waa lagaa jiraa. Marka intaasaan ku dhihi lahaa baay macaan, uma baahnid inaad maaragtid wax caddayn ah aad maaragtay la soo horfariisatid YouTube-ka, uma baahnid. Gabar qiimo laa tahay, adaa og runtaada, adaa og, adoona maaragtay socialka iyo dadkanba aadan qancin, adaa og runtaada. Waa og tahay shalay maxaa la dhahayay markuu wiilkaagu xanuunsanaa waxaad ka soo martay, wixii garabkaaga jooga waa garan kartaa, aduun baa og kaamirada gadaasheeda. Uma baahnid marka qof maaragtay cajalad kuu shida hadda, because Xaaladdu hadda way wada arkayaan. Marka baay
Maya, hadda waxa gabadha Soomaaliyeed hadda waxay istiri, waxay tahay ceeb iska tir, laakiin ceeb isku tirtay. Waxa waaye adiga qof waxaan ku yiri Islaam, macnihii qof damiir le damiirkiisa waxaa ma siin karo inaa gabar maanta tacsi ku dhex jirto, ilaad kuurooyahay, aadan xataa u soo tacsiyadayn, isku bildanaan deganahay, inaad intaas videos ka soo duubtid, aad macnihii irsaaqad ka raadisid oo aad rabtid lacag inaad ka sameysid gabar dhibaateysan, oo tiraahdo Soomaali Maxamed ay runta ogaada, intaa weliba codkii macnihii runtii xaqiiqdii intaa soo jarjartay, intii macnihii caadiga aad iska simpleka aheed aa soo qaadatay, ilaah dukur aad is leedahay macnihii Soomaali qanci oo macnihii ilaah dukuurooyahay weji ka raadso. Waa waxyaalahaas horta ma fiicno in meelahaas irsaaqadu kaa gasho. Ilaah subxaana watacaala irsaaqada bixiyo, waxyaalahaas oo kalena ma fiicno in irsaaqada kaa gasho, ma fahante? Sharaftaada adoo sharaf lana sharaftaada hoos looma dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa walahi gabadhaas koley Ilaah soo hadayaa dhihi lahaa, wax kale ma dhahayay.
Baay, waa ku mahadsantahay Samsamey. Fursadda dadka maaragta aan intaa meesha u soo fariisatay, intii maaragta hadal hadhow maaragta meelaha lagu warwareejin lahaa ama lagu dhihi lahaa gabadha waa lala xiriiray, gabadha iyadaana rabin in lala kulmo, gabadha iyadaana rabin wiilka maaragta in hosbitaalka lala galo, iyadaana rabin hosbitaalka. Anagu micnihii ma baarashuud baa ku soo galnay hosbitaalka? Muusan ahayn kii albaabka halka albaab lahaa.
Maya, Fariixe, waxaa kaa dhexgelayaa waxa like isbitaalka waxaa corona la iska baaraa, balaayaa la iska baaraa.
Ma laga baaray aniga corona?
Adi cusbitaalka waa iigu timaaday, corona maa lagaa baaray?
Corona Corona laygama baarin.
Wax la iska baaro malahan.
Maya. At least maanta waxaa awoodaan, fiiri, waxaa awooda ceebi waa tii waa idinku dhacday. Maanta waxaa awoodaan, walaal sorry, maalinkaas garabkaaga waa ahaan waaye, maantaa ahay. Fiiri, wax un waa dhihi kartaa instead of maaragta intaad guilty dareemi lahayd oo maaragta adigu aad iska leexin lahayd bahasha. Anu horaa u sheegay, haddana waan ku soo wada celinayaa.
Wallaahi waxaan la yaabo, waxa la yaabo walaalo, wallaahi aniga hadda waxnii danka ma lihi, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey macnii strong iga dhigay, qofna aanan macnihii aan u baahnayn oo wax walba ani keligay aan qabsan karay. Xaaladdan waxay ugu cusub ahaa 4 sana ku dhex jira, alxamdulilah, keligay ku ahaa, hooyo ila joogin, aabo ila joogin, walaal ila joogin, aan aniga dhexda u xirtay wiilkayga, maxay tahay sakaraad iyo maxay tahay isagoo xaalad adag iyo xaalad fiican ku jira labadaba, ma fahantay?
Sax waa.
Macnihii qofna wax ugama baahnin, laakiin macnihii xaqiiqada dhabta ah ma ahan tan kaamirada lala horjoogo, macnihii xaqiiqda dhabta ah way qarsoon tahay, ma fahantay?
Dabcan xaqiiqda dhabta maaha tan kaamirada.
Haa, tan kaamirada ma, because qof waxa waaye qofka walaalkaaya waxaweye waxba ha u tarin, qasamaa in wax la siiyo, ma fahantay? Laakiin qofka walaalkaaya u tag, soo booqo, maadaama dadku caysho milix la ahaa, waqti la wada qaadanayay, maxay tahay isku shaqo tihiin, farxad isla qaadanayseen, adna maalinta xalfada leedahay waa soo wacaysay: "Abaaye, xalfadaan leeyahay, waxaan rabaa meesha in la camiro hoolka." Maxay invitation ii keenaysay, waa u tagaayay, waa la farxaayay, ma fahantay? So waxawaaye murug markii farxadda laysla qaybsanayana waxaa fiican murugtana in laysla qaybsado. Ma ahan inaa noqotid danayste oo maxay tahay dantiisa keliya fiirsanayo, ma fahantay? Qofka walaalkaa waa la garab istaagaa maalintuu garabkaaga baahan yahay. Laakiin tan waxa waaye waxa hadda iyagaaba is ceebeeyaba, aniga wax ma dhihi karo, ma fahanti?
Cashar ha kuu noqoto, Samsamey.
Marka alxamdulilah.